Xogaga Fana ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda federaalka Etoobiya. Eskinder Nega waa saraakiisha ugu tunka weyn xogaga mucaaradka ee dowladda Etoobiya dagaalada xooggan kula jira, oo waraysi siiyey BBC Axmaariga ayaa sheegay inay 90% ay ciidamada Fana gacanta ku dhigeen deegaanka Axmaarada, 10 oo keliyana ay gobolkaasi ay dowladda gacanta ku hayso. Warkan ayaa dalka Etoobiya si weyn looga hadal hayaa, ayadoo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysaba ay weeraro cir iyo dhul ah ku haysay gobolkaasi Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay gobolkaasi iyo barakaca ee deegaanadaasi dadka ku barakacay ay tira ahaan sii laba jibaarmeen, ayadoo khasaaraha kala gaadhay xogaga halkaasi sida weyn ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeysay. Haddana sida tarantaaliska halkaasi loogu sii daabulayo, ay dowladda Etoobiya sheegtay inay dhimashadu ay laba jibaarantay. Sidoo kaleete gobolka Faafan weli khilaaf xooggan ayaa ka taagan, iyadoo deegaanada Owbare ay dadku ay bilaabeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida, inkastoo halkaasi ay dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamo aada u tiro badan geysay. Qoomiyadda Oromada iyo maamulkooda ayaa guud ahaanba faragelin aan geed loogu soo gabanin ku haya deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Oromadu ay kusoo durkayaan deegaana badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Madaxweynaha Oromiya ayaa usoo cabatumaya dadka xuduudaha degaa, isagoo halkaasi barnaamijyo ka bilaabay khalkhalgelin amniga deegaanka Soomaalida. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya maraakiibta shisheeyaha ee ku sugan ayaa bilaabay xaalufin xooggan oo gebi ahaanba khayraadka dalka Soomaaliya ay ku urursanayaan, iyagoo lagu wargeliyey inay maraakiibta amniga Soomaaliya sugi doonta ee ka imanaysa dalka Turkiga ay kusoo wajahayiin xeebahaasi. SSC Khaatumo ayaa hanjabaad culus u dirtay Somaliland, iyagoo sheegay inay calankooda ka taagi doonaan Ceergaabo, gebi ahaana ka Somalilandna dejin doonaan. Hawshan ayaa ah mid aada u adag, iyagoo laga yaabo xoogagu inay saacad kasta halkaasi isku fara saaraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaalo culus oo faraha laga gubtay ayaa ka socda oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ee loo yaqaano Fano. Sargaal sare waa Eskinder Nega, waa nin xoogaga mucaaradka ee xag jirka ka mid ah, welibana waa kuwa Etoobiyaanimada ama Axmaarisiinku aadka ugu wen yahay. Ninkan dowladda Etoobiya muddo dheer ayuu u xidhnaan jiray, inkastoo uu soo daayay Abiy Axmed, wuuna nin yahay gebi ahaanba kasoo horjeeda wada noolaashaha dalka Etoobiya, una yaqaana sarreynta Itoobiyaanka inay Axmaaradu ay tahay qoomiyadda ugu sharafta badan. Haddana kamid ah xooga maarata furinta ka dagaalamaya, hogaaminta Faanana ku biiray, ayaa warbaahinta BBC da laanta Axmaariga yuu la hadlay. Ninkan wuxuu sheegay xaaladda, wuxuu ka warbixiyey gobolka Axmaarada. Wuxuu sheegay 90% deegaanka Axmaarada inay gacanta kusoo dhigeen, 10 oo keliyana ay dowladda gacanteeda ku hadhay, saacad kasta iyo maalmaha iyo bilaha soo socdan inay gacanta ku dhigi doonaan, ayadoo warkaasi dadka Itoobiyaanku ay aad ula fajaceen, inkastoo dowladdu waayadii ugu dambeysay guula sheeganaysay ayna lahayd cid iyo dhulba waan ka weerarno, waan soo afjarayna. Gooni, waa hadalkani muxuu muuqdaa kasoo yeedhay xoogaga Fano?
Horta Fano muddooyinka lasoo dhaafay dhaar ayay wadeen, Shidow, waxayna dhahayeen waxaan qabsanaynaa Addis Ababa, meel kastoo Abiy Axmed maamulo, militariga dhammaan waa la wareegeynaa. Marka dee Fano hanjabaadeedu waa socotaa, meele ay si rasmi ula wareegeen oo maanta la dhihi karo Fano dhulkan qabsatay oo ku najaxda lama hayo mar walba.
Soo loo hayn Eskinder Nega wuxuu leeyahay 90% deegaanka annaga ka talinay.
90% hadee uu leeyahay, laakiin de caddeyn looma hayo, waa sheegasho uun. Qolada dowladdana waxay leedahay 50% annaga haysano. Marka baashan dadku waxay u fasirayaan inay 50-50 tahay oo meel la kala guuleystay ama rasmi aysan jirin oo Amxaarada deegaankeeda lagu dagaalamayo. Marka mar haddii deegaankaada lagu dagaalamayo 90% haystaa, 10 iga maqan hadaa dhahid, horta waxay meesha ka muuqanaysaa ina 50% aad haysan ka badan inaad haysan karin, taasay muujinaysaa. Marka Amxaaradu dadaal way wadaa, way isku dayaysaa inay waxaad meesha ka saarto. Dagaalo badan ay galeen oo kala duwan, Addis Ababa dhibshaad ka sameeyeen, waxyaaba badan isku daya, laakiin hadafkoodii iyo guushoodii weli maysan gaarin. Waana dad aad u tiro badan oo ilaa 40 milyan ayaa lagu sheegay Amxaarada inay yihiin, laakiin dee dad isku mowqif oo isku hadaf waay. Taas ayay marka dowladda Etoobiya uga adkaan weysa moogiye, laakiin ma jiro wax kale oo horumar weyn oo la taaban karo oo Amxaaradu hadda ay ka Gaartay dagaaladii ay kula jirto, walow ay leeyihin hadda wixii ka dambeeyaba waan soo afjaraynaa Abiy Axmed. Ilaa 2 sano ayay leeyihin Abiy Axmed soo afjaraynaa, ilaa iyo haddana guul 100% ma hayaan, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow, laakiin ninkan hadlay waa nin culus, waa nin miisaan culus, waa nin maaragtay hadalkiisu marka uu hadlo dadka Itoobiyaanka o dhan ay si fiican ay hadalkiisa u dhuuxaan. Waa nin hadalkiisu aan dhayal gelin, waa nin Etoobiya kasoo halgamay, waa nin horey soo wariye caalami aha, baasboor Americana wata, gobolka Axmaaradana ragga loogu jecel yahay ahaa. Waa nin aan la gaban hadaladiisa, waa nin u halgamay baa layidhi si qowmiyadda Axmaaradu ay u heli lahayd ama madax banaani ama in ayagu dalka Etoobiya ay ku amaartaaglayaan. Marka shacabka Axmaarada ayuu la hadlayay, wuxuuna sheegay inay adkaystaan inta 10-ka ka dhiman dowladda gacanta looga dhigay, kadibna ayaha Axmaarada laga hadlayo. Ninkan hadalkiisa lama dheersan karle, warbaahinta dhanna BBC dana yaa laga sidaayay ninkan waraysigiisa. See lagu xaqiijin karaa inay dowladdu ay hadalkaasi beeniso?
Horta dowladda Etoobiya dhibaato badana ku furan, dagaalo badan ku jirtaa gudaha Soomaaliya. Ilaa 30,000 ciidan u dirtay dhankan Amxaarada, ciidamo 100,000 ka badan hortaagan, Tigreega kuwa lagu ilaalinaya, xuduudda Eritrea kuwa lagu ilaalinaya, xaalada halis ah dhanka Jabuuti kuwa ka adeegayo oo maraakiibta soo gudbaysa iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ay ka keenaysa maraakiibta Jabuuti kusoo xiranayso, raashin kasoo qaadaysa, kuwa ciidamaha waardiyanayo. Marka waxaad dareemi kartaa horta Etoobiya in howl weyn u taalo. Teeda kale culeys weyn iyo dhibaato weyn ayaa haysta Itoobiyaanka. Waxaana dareemi kartaa in Abiy Axmed oo isku hayn layahay dadkan militariga ee faraha badan ee dhibaatada ku hayo gudaha dalka Etoobiya, qaab inuu ujahayn layaa umaleysaa. Marka dagaaladu way socdaan, dhibaataduna way taagan tahay, laakiin Faanadu horumarka ay sheeganayso iyo boonboonintan ay sheegayaan 100% ma aha. Waxaa waaye 50% la dhihi karaa. Waxna way sameeyeen, waxna may sameeyeen. Marka badbadisaa meesha ku jiro, ilamana ahayn in hadda si deg dega ay ku guuleysan karaan, Shido.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete qoomiyadda Oromadu waxay wadaa barnaamijyo gebi ahaanba laiskaga horkeenayo bulshada Soomaaliyeed oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ku qabsadaan deegaano muhiim ah oo sida gobolka Faafan, gobolka Erar, deegaano badan oo xuduudaha dhaca ay ku doonayaan inay ku qabsadaan. Barnaamijkan waxay sameeyeen xoogag isku maaragtay isku xidhan oo luuqadaha wax ku turjuma, luuqada Soomaaliga iyo waxay ku hadlaan inta badan iyo luuqada Axmaariga, labadaasba waxay ku turjumaan. Dadka waxay ku dhiirigelinayaan in lagu soo biiro Oromo. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin ku dhex dulman gudaha deegaanka Soomaalida bay leeyihin. Barnaamij saasay udhigayaan. Waa xoogag waxaa laleeyahay sardoon iyo waxay iskugu jiraan baa laleeyahay iyo propagandaystayaal waaweyn oo dowladda Oromada ay soo karaysatay, wayna leedahay Oromiya waa Soomaali bay leeyihiin, Oromada Soomaali bay dhalatay, cid kasto freedom wax ay qaadan kartaa oo Oromiya federalism ayay kusoo biiri kartaa bay leeyihin. Barnaamijkan waxay sad wartaa qaybiga xukunta ee dad haddana dad waxaa jira Soomaali ah oo dhiiggii Oromo ka ah baa jiro, luuqad Soomaaliga bartay oo iyaguna barnaamijka u kululeynayo, oo markay soo qabsadaan oo kale barnaamijyada live kale ay soo qabsadaan intay usoo buuxiyaan meesha oogu dadka ku aaday anagoo ree hebel, anagoo ree hebel, haddana waa dad Oromo ah, haddana Soomaaliya ku hadlayan, waxay leeyihin anagoo ree hebel, ree hebel ayaa ku qanacsan barnaamijka Oromisinka, isballaarinta Oromo inay soo dhawaato, ay deegaano qabsato, ay dhulka isku sii ballaariso, dadka Soomaaliya la kala geeyo. Barnaamijka seed u artaa?
Horta sidoo dad badan oo horta Oromada dhex degan oo Oromada ku dhex nool waxay rabaan in Oromadu meel qabsato, laakiin uma danaynayna ayaga Oromo isku arka moogiye. Oromadu way la socda dadka inay Soomaali yihiin, qof kasta asalkiisa waa la ogyahay. Midda kale, waxaan arkaya qof comment kasoo bixiyey youtuberadeen oo dhahayay anagu Somaliland aan nahay, laakiin ina Canfarta guuleysataan jecelnahay, Oromada inay guuleysataan jecelnahay. Taas waxay ka dhigan tahay dee in Soomaalinimada meesha ay ka baxday. Marka
dad qofkan af Soomaali bartaa le karaa Af Soomaali, laakiin dhalashadiisu waa Ethiopian.
Ha, laakiin dad badan oo Soomaaliya fikirkaas qabaa jiraba oo dhahaya anagoo Somaliland kasoo jeedno, Oromada iyo Canfarta in wax qabsadaan aan rabnaa. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah ku dhex jira Oromada yaysan isku moodin Oromo. Oromo way og tahay yoomin al ayaamna waa laga ceerin doona dhulka Oromada. Marka Oromo ha guuleysato, dhulka Soomaalida ha qabsato haddaad tiraahda, adigaa ugu dambeyn fashilmi doono, qowmiyadaada dhumi doonto, dhibaata lagu geysan doonaa, Soomaali ahaana lagu cuni doonaa, lagu dhibaatada laguna qixin doonaa. Marka taas waa inay ogaadaan dadka Soomaalida Oromada isku malayo. Oromo wax lasoo dhaweysta maha, saaxiibna ma gasho. Marka Abiy Axmed maanta isku diray dowladihii Etoobiya iyo Soomaaliya, isku diray Etoobiya iyo Eritrea, isku diray Sudan iyo Etoobiya, isku diray Jabuuti iyo Soomaaliya, intaasoo wadan oo isku diro oo diris ah.
Marka isu geliyey.
Ha, marka de Oromada dhaqankooda waa sidaas. Dhaqanka hadda Abiy Axmed ee dadka isku diraya ee dowladihii hadda gudaha Etoobiya kala socoto iyo wadamada dariskana ay kala socdaan, oo mid walba oo cadow u arka Etoobiya oo bahal uga dhigay, taasoo kaleeto waa dhaqanka Oromada. Marka waxaan dhihi lahaa Oromo yaan lasoo dhaweysan, saaxiibna ma gasho, ama af Soomaali ha bartaan ama ya barane. Dadka Soomaalida ah ee Oromada hoos galaya ama Oromada inay guulaysato rabo ee meelaha ka bumbuunaa iska dayana dhihi lahay. Oromo waa Oromo, Soomaaliduna waa Soomaali, shaqana iskuma laha, meel iskala dhasheenna ma jirto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Galbeedkaasi waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay, khasaare badanna dhaliyey. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay leedahay gobolkaasi dadka ku barakacay ee dhibaato ee colaadan hadda taagan ku barakacay 100,000 oo qoys bay kor u dhaafayaan. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaaladaasi halkaasi ka soconaya weli ee loo maaran la-yahayna ee ciidamada aadka u tira badan ay labada dhanba soo buux dhaafiyeen. Inkastoo hadda shalay iyo ayna xabada dhicin, laakiin haddana waxaa laleeyahay colaaddu weli way socotaa. Dhulbalaarsiga iyo ciidamada qolo walba ay deegaano horla ku durkayso, hubka culus ee furinta soo gaadhaya marba marka ka dambeysa si weyn ayaa gobolkaasi looga dareemaya. Gobolkan wuxuu noqday gobol ay shacabku ka caagan yihiin, ka carareen, laakiin la arkayo keliya askariga qoriga wata ee furinta u socda iyo ka furinta kasoo baxay iyo ka soo gelayo keliya. Waxaa la arkay waa intaasa keliya leh iyo dhaawaca la kala guranayo ee qoloba ay deegaanadoodii ay usii daabulayaan. Hay-adda xuquuqul insaankuna waxay leedahay meeshaas halaag ba ka dhacay, waa inay dowladda federaalka Etoobiya si deg deg u fargelisay bay leedahay. Sead u artaa xaaladan cakiran ay ka taagan gobolka?
Horta gobolka sida dagaal ka taagan, dowladda Etoobiya ayadaa ku lug leh, waxna ma soo fargelinayso, shaqana kuma lahan. Umalaymaa marka inay kala celin doonto dadka halkaas ku dagaalamaya, inay Canfar iyo Soomaaliya isku dhamaadaan ayagaa rabo. Sababto waxaa la rabaa Canfartuna inay nusqaan noqoto, Soomaalida nusqaan noqoto, halkaasna kor laga maamulo. Sababtoo ah Oromada dagaala ku jiro oo Oola waxay la dagaalaysaa dowladdii, waxaa dagaal kale ku haya Amxaaradii ay Oromada isma arki karaan, Tigreeg iyo Oromada isma arki karaan, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa maadaama dadka dalkan Etoobiya qowmiyadaha kale dagaal uu ku jiro oo dhibaato ay dareemayaan, qowmiyadahana waxaa la rabaa in dhexdooda kuleel laga shido, sida hadda Ciisaha iyo Soomaalida dhammaan oo isku dhinaca iyo qoladan maxaa la yidhaha Canfarta la isku horkeenayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay in dagaalka uusan dhammaanin, dhibka uu sii bato, barakaca uu sii bato, dhulka laga qaxo, Canfarta marba mar step by step ay usoo qabsato dhulka Soomaalida, sida hadda gobollo ilaa saddex maxaa la yidhahda degmo ay ku haystaan, haddana inay degmooyin kale kusii darsadaan. Taas waa marka difaaca degmooyinkaas oo moogiye degmooyinka hore u haysteen ay difaacayaan, laakiin ma ahan inay degmooyinkan maxaa la dhahaa ay ka tanaasulayaan ama inay kuwo kale usii socdaan. Wax ka horeyso hortan inay difaac u dhigaan oo kasii fogaadaan ayay rabaan. Marka qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed dejiyey oo dagaalkan inuu socdo ah ayaa jirto. Dowladda Itoobiyana ma dhexgelayso. Waa ujeedaa waqtiga hadda 2 isbuuc kusii dhaway dagaalkii, ilaa iyo haddana xal lagama gaarin, wax xabajoojina ma jiro. Dowladda Etoobiya si toos intay uga hadasho go-aanka may gaarin, may dhihin anaga dagaalkaasi hala joojiyo, fariin umaysan dirin. Laba dowlad degaan oo dowladda Etoobiya hoos taga waaye, way u kala eexanaysaa. Wasaaradda gaashaandhigga hubay waxay u dhiibaysaa Canfarta, maadaama iyada Canfar kasoo jeedo. Taas marka waxaa ka dhex arki kartaa in meeshan Soomaalida keliya la riixayo, dhibaatada lagu hayo, dhulkooda loo socdo, in maxaa la deegaamada Soomaalida bis culeys kala saarayo, laakiin dhulka Canfarta la leeyahay kasoo sakiya dadkiinii oo qaxa kasoo sakiya, dhulka Soomaalida qaxa la aada. Laakiin taas Soomaalida ka digtoon tahay, dagaal ayana kala hortageen dhowr maroo kala duwan weerar soo qaaday Canfartana waa lagu fashiliyay. Marka shida waxaan dhihi karaa Soomaalida isku xirnaato, go-aan ha gaarto, dhulkoodana ha difaacato.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kaleete gobolka Faafan weli kacdoon ayaa ka taagan. Muuqaalo waxaa la soo geliyey odayaal deegaanka Awbarre kasoo jeeda oo ku dhawaaqaya "Waanu isdifaacaynaa." Dadku way yaaban yihiin, dadkaas waxay isu difaacayaan, yaa la iska difaacaya, yaa lasu diyaarinaya, lala dagaalamaya? Ma Soomaali baa maanta u baahan inuu dhexdeeda dagaal ka dhaco, khilaaf ka dhaco, mise Soomaali waxay u baahan tahay midnimo iyo isu keenid iyo ka tanaasulid waxyaabaha yararka ee hoos loo xalin karo? Dhawaan waxaan ogsoonayn inuu askari Liyu Booliska uu dhibaato ka geystay deegaanadaasi, dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, laakiin hawsha dowladdu ay faragelisay. Waxay sheegtay dowladdu inay xalinayso. Soo looma baahna Soomaalida maanta inay hal meel wax ku wada cunaan, hal meel wax ku wada, maadaama cadowgoodu soo dhiiran yahay, duulaan yahay, lakiin maanta oday u sacabatumaya inay colaadi dhacdo, sead u aragtaa?
Horta odaygan u sacabatumaya in colaad dhacdo Soomaalida dhexdeeda ay isku direen saas leeyahay, laakiin de waxay dareemayaan reer Awbare iyo dad kale in dhibaato loo geystay oo dadkan reer Awdal inay kasoo jeedaan ayaan aaminsanahay. Waxay leeyihiin marka dhibaatana loo geystay, dhibaato hore oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida noo geystana way jiraan. Waxayna leeyihiin Mustafa Cagjar ku shaqa leh, anaga dhibaatada nagula hayo, sababta asaa ciidamada xukumo, dhowr mar oo kala duwanna ciidamada nagala laayay. Marka xanaaq gooni ah iyo dhibaato gooni ah u qabaan. Marka waxaa la dhihi karaa dadkan in hor Soomaalida ay shishiiyaan, isfahmaan, maadaama col ka weyn iyo dhibaato kaloo ka weyn ay taagan tahay, in Soomaalida ayada isku dhicin aan aaminsanahay. Dad lagu jira, dad lagu laaya jirto deegaanka Lafa Ciise la yiraahdo oo markaasi dhowr qof oo lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay. Xanaaqaas darteeda ayaan hadda deegaankan oo bara ay dhibaatada uga taagan tahay. Marka colaadaha dhanka maxaa la yirahdaa badda iyo kiiskan Etoobiya kulaagshaheedana
Etoobiya way uga faa'iidaysanaysaa sooma khilaafkaasi?
Wuu saameeyey, way ka faa'iidaysanaysaa, ayadaa isku sii diraysaba. Sababtoo marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa In dadkan Awdal State kasoo jeedo oo gudaha Itoobiyana qayb ka degan inuu culeys uu saaran yahay, oo markaas ay leeyihiin dadkan Liyu Booliska ama dadka dowlad deegaanka ayaana dulminayo, na laynayo, taasna uma dul qaadan karno. Marka haddii si la yirahdana iskama celin karaan oo Liyu Boolis iskama celin karaan. Liyu Boolisna ayadaa dagaal ku furan yahay oo dhibaato kale ku furanta. Marka aan dheela Soomaalida iska hor imaanin, yaan laga faa'iidaysanin, hal waji ha yeeshaano nimankan qowmiyadahan Amxaarada iyo Tigreega iyo maxaa la Oromada iyo hal qowmiyad, Canfarta iyo hal weji ay leeyihiin, weji kale ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa siday dadkaas u midoobeen ha u midoobaan. Weliba Soomaalida waa dad muslimiina oo waxaa la rabaa inay isku kalsoonaadaan la rabaa, oo nin walba meeshiisa inuu dagaal ka galo oo dhulkiisa difaacdo. Laakiin dadkan ayagoo qaarkood muslimiin ahayn ayaa haddana isla socdaan ee qalbiga iskala socdaan.
Hal barnaamij wada wataan.
Hal barnaamij, hal fikrad ay wataan.
Weliba ayaga inaga dagaal badan oo dhexdooda nag bay isku dheheen.
Ayagaa is dhameeyo. Hadda 2 sano waxaa la dhameynaya Tigree, hadda 2 sano oo ku dhawaad waxaa la dhameynaya hadda maxaa la yihahdaa?
Amxaarada.
Ha, waa kadib waxaa loo soo jeesanaya Barnaamij qadiida guud waa laga sameeyaa.
Barnaamijka badda way ka wada ismayiin.
Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa qadiid guud ha yeelato, badooda iyo berigooda isku difaac lahayn ha ka fikiraano, ceelashooda shidaalka iyo waxyaabaha ay haystaan wax soo saarka waa inay difaacdaan aan dhihi lahaa ee nimanka la yihahdo Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa dhanka SSC Khaatumo. Ciidamada SSC waxay ku dhawaaqeen in ay tegi doonaan Caynaba, deegaano badan oo hadda Somaliland gacanteeda ku jira ay calankooda ka taagi doonaan, gebi ahaana ay dejin doonaan calankii maamulka Somaliland. Awoodna ay u leeyihiin ciidamadooduna deegaanadaasi ay ku siisiqayaan. Gobolkaasna waxaa gaadhay baa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyaa layidhi, salaan sharafeedna ka qaatay ciidamada la rajeynaya dhowaan inay deegaanadaasi ka howlgalaan, meelaha uu calanka Somaliland ka taagan yahayna ay gebi ahaanba dhulka dhigaan, SSC na ay ka taagaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay xabadda sanka ka geliyaan. Soo lama dhigi karo, Gooniyow, SSC ayadaa hadda waxay raadinaysa Somaliland baa duulaanahaba yaa markii hore hawshu way taagnayda, laakiin hadda SSC baa duulaana, soo lasma dhigi karo?
Horshida horta meesha ay u socdaan calan ka tagaan Caynaba maahan. Meesha u socdaan waxay tahay waa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa gobolka Sanaag, meel duleedkeeda ka ah ayuu madaxweyne Shiina tegay, madaxweyne ku-xigeenka Shiina, islamarkaana madaxweynaha kusimaha madaxweynaha Firdhiye ayaa wuxuu tegay jiidaas hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay in calanka Somaliland laga taagi doono Ceeri Gaabo, dad reer SSC ay degan yihiin, dulmiga Ha, dadka dulmiga lagu hayo in calanka Somaliland ka taagna ka SSC la dumiyo ma yeelaynu yiri.
Calanka SSC baa laga taagi doonaa.
Marka annagu waxaan u soconaa dhan deegaanada Somaliland gudaheeda, waana ka dagaalami doonaa. Ceeri Gaaban oo dhul SSC Qaatumo, haddii nabad lagu wada degnaan waayo calanka SSC ka taagnaanaya, annagana soo afjaraynu yiri. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamo fara badan halkaas uu la tegay madaxweyne ku-xigeenka, jiida hore dagaalka uu soo booqday, deegaano fara badanna uu tegay. Marka meesha gobolka Sanaag dagaal weyna ka furmay. Awal sheekada waxay ahayd gobolka Sool oo waxay ka furnayd dhanka iyo Qorlugud iyo maxaa la yidhahda Boqorkeyn iyo dhankan waxay ka furnayd ilaa iyo kor Oog iyo Gumeys ayuu dagaal ka furnaa. Haddana gobolka Sanaaga soo dhex gala meesha. Marka waxaad dareemaysaa saf balaaran inay baasha noqotay oo dhan walba ay ka socoto. Marka gudaha Somaliland ay isi u socdaanba ma calooshooda loo socda Somaliland, taasna waxa waye way ka hurdaan. Waxay leeyihin Gumeys anaga xoog saarayna. Teeda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay wuxuu sheegay in SSC Khaatumo dhulkeeda aan loo socon karin, inaan lasoo haweysan karin, Somaliland dhulkooda ha ku filaado, anaga dhulkeena nagu filaado. Haddii la waayo de xabaday tegaysaa, xabadana de waa la yaqaana wax laga dhaxli karo. Marka digniinka madambeysa ayuu Garaad Jaamac Garaad Calina u diray reer Somaliland iyo Muuse Biixi iyo gruubkiisa, wuxuuna u sheegay inay si deg deg ah ay uga waantoobaan dagaalka SSC Khaatumo. Waxaa maqlayo dhahay in Laasacaanood aan leeyahay dad ay dhahayaan, laakiin Laasacaanood ma lihidiine, Laasacaanood dadka iska lahaa ay joogeen, meeshiina joogaan leeyahay. Hadday anfici weysana dhibaatadii halkaas ka dhalato idinkaas kale.
Gooniyow, Somaliland doorashay galaysaa dalkaasi ama Somaliland, maamulka Somaliland siyaasadooda hadda waxay ku wajahan tahay sidii ay doorasho u dhici lahayd, madaxweynehana usoo bixi lahaa. Isi ma u badan tahay inay arrintaasi ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeeda taagan awgeed, ay rabaan inay inta ay doorashadu socoto inay deegaano hore lagu qabsadaan?
Horta SSC waxay tustay inay horta dhulkooda keliya difaac kaga jiraan inaysan wax wanaagsan ahayn. Waxay ku fikireen in horta difaacyada ay fogeeyaan oo gudaha
Bacda ma Somaliland, maamulka Somaliland iyo shacabkooda baa la weerari.
Dhulkooda macnaha la dul taga, sababtoo ah dadka madaafiic dul saaran tahay mar walba cariiriga ku jiro waa dadka reer SSC. Sababta Guumeys hadda markaa fiirsid iyo inta udhexeysa iyo Oog ayay ciidamada Somaliland joogaan, kuwa SSC inta udhexeysa jooga oo isku muuqda. Marka waxay leeyihiin annaga meesheena keliyana culeyska la saarana, anaguna dhankeena culeyskaan ka saarna, siiba gobolka Sanaag waana culeys saarna oo magaalada Ceerigaabo habeen iyo maalin ay ku jirtaa cariiri. Taas ayay qorsheeyeen. Marka reer SSC way ka faaidaysanayaan doorashooyinkan iyo qorshooyinka socdo, laakiin ayagu mar walba weerar ma ahine, waa difaac.
Difaacoodana wuxuu yahay in horta lagu dhaweeyo oo Somaliland culeys la saaray iyo hujuum, kadibna ay dareemaan in meeshan culeys ka soo saaran yahay, meel ay ku degdegi karaan aysan ahayn. Taas ay waa qadiid kale oo isticmaaleen SSC Khaatumo. Marka dagaalkan saf balaaran inay Somaliland kusoo qaadayso waa la ogyahay, maadaama uu wajiye badan yahay, ayagana waxay ugu talagaleen inay ka hortagaan si dheer markaasi dhowr ji aagoo cusub oo jiido hore oo fara badan lagu furo Somaliland, si Somaliland markeeda yidhaha war la socdaa ciidamadana kala qaybiya oo ciidamada ku kala qaybiyaan. Taasna waa kaartada dagaalka ay kamid tahay. Marka SSC Khaatumo mar walba iyada duulaan maha, iyada duulaan lagu soo yahay, difaacina ku jirtaa inay difaaceeda fogeyso oo dhulkan Ceerigaabo iyo gaarsiiso oo gobolka Sanaag gaarsiisa ayay ku fikirtay, waana go-aan ayagu degsan. Madaxweyne ku-xigeenkana halkaas ay booqday, ciidamada ayuu la kulmay, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono qof kasta oo kusoo xadgudubto dhulka SSC Khaatumo.
Gooni, waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, xeebaha Soomaaliya waxaa leeyahay xaalufin weyn baa ka socota. Yaa xaalufinta wada?
Maraakiibtii ku sugnaa Soomaaliya gudaheeda xeebaheeda ayaa waxaa la sheegayaa, maadaama Turkiga heshiis lala galay, Soomaaliyana 10-ka sano soo socoto ay Turkiga amniga la wareegi doonaan badaha iyo berigaba, in markaasi ay hadda sii bilaabaan inay sii xaalufiyaan oo wax alle waxay ka qaadan karaan kalluunka iyo kheyraadka badda ku jiro inay si deg deg ula sii baxaan ayay markaasi sheegayaan. Dhibaatadana waxaa laleeyahay waxaa keenay maadaama maraakiib Turkiga qaybo kamid ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, waxay bilaabeen kuwan ajaanibta ah inay si deg dega ula sii baxaan, ama bil ama 2 bil waqtiga ku qaadataba inay sii boobsiyaan si kheyraadka badan ee halkaas ku jiro ay u dhici lahaayeen. Marka weli Turkiga qaybaha kuwa ugu horreeya soo gaaray xeebaha Soomaaliya kuma filna, ilaa iyo 10 markab ayaa la sheegaya in lasoo gaarsiin doono. Haddana xeebaha waxaa ku jira le ilaa laba iyo saddex markab. Marka maraakiib kalaa soo socoto, intay kuwaas kala imaanayaan oo qalab lagu xirayo oo xuduudda Soomaaliya dhan la xiri doono, waxay ka fikirayaan aan leeyahay inay markaasi si toosa markan hadda usii boobsiyaan, waxay la bixi karaan la baxaan, kadibna ay ka macaashaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan gobolka Axmaarada. Dagaalo culus ayaa mar kale ka curtay. Sarkaal sare oo hadla Faano ayaa ku dhawaaqay war dowladda Itoobiya si weyn uga naxiya, isagoo sheegay gebi ahaanba gobolkaasi 90% inay gacanta ku dhigaan, hawshan ay aada u adagtahay. Dowladda Itoobiyana qele dhan weyn ee ka muujisay colaadda halkaasi aadka u xogan ee ka soconaysa. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.